Weyaan saaxib, markaas si qaldan bay iga bixiyeen. Dabeetana aniguna dadka oo dhan baa iga xumaaday. Sharcigana gacmaha inaad ku qaadatay maaha. Aniga bilaa bulshada mar horey clip qalada iga qaadeen, aan de dowlad gelin baan ka siinaya. Waxaan waa qalad dhacay. Hadduu qaladku dhacana muxuu dhacaa? Maxaa lama idhaahdo, maxaa lagu xaliyaa baa la dhahaa. Waxaan ku xalinayaa anuu dhammaan dadweynahayga raaligelin iyo bulshada igu xidhanba ee TikToka igu xidhanba raaligelin baan ka siinaya. Waxa weeyaan sidii baan anaguna dabeetana clipkii liinta ku sacbay. Markaa diintii waqafta ay soo qabatay, ninka soo qabo, way soo qabteen iyo saldhigga dhexe.
Diintii waqafta maxaad kala kulantay?
Diintii waqafta nin xaasas badan lee baan ahay. Ilaa alaankaa gabadhii cadhootay xaalmarin baan u celiyey. Yaa lacag aniga 1400 iyo xaalmarinaan gabadhaydii miweynada ahayd siiyey oo aan ka siiyey xaalmarin. Clipkana ka xanaaqday balaha bulshada in la wareejinayo.
Marka miyaradii weyneyd bay ahayd tan clipka laga
Miyaradii bay ahayd
Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar Ibraahin oo loo garan og yahay Khadar Johnsino. Khadar, soo dhow.
Aad baan u fiicanay, walaal qaali. Magacayga waa Khadar Cabdillahi Ibraahim Xaaji Maxamuud oo Johnsina loo yaqaano naanayste.
Jono, waxaa jiray muuqaalo lagaa faafiyey. Muuqaaladaas maxay ahaayeen?
Waa muuqaalo si xun looiga faafiyey, mise anigu aanan sidaa uga jirin. Aniga gabadhayga xaaska markaan gurigayga joogo, haddii yahay muuqaalada shirkaddeeda magaceeda ay soo qaateen oo shirkadda aan raaligelin ka bixinayo, mas-uuliyada wada leh dhammaan aanan magacaabin mas-uuliyada, aan mas-uuliyada raaligelin ka bixinayo. Shirkadda waxay soo qaateen Subur, Suburna raaligelin baan ka wada siinaya dhammaan. Waxaana kaga soo goosteen muuqaala aan anigu aanan saa u faafin. Anigu TikTok laanahay, TikTok caan baan ka ahay, waan matelaa markaste. Sidaan aawadaan TikTokayga u soo qaaday yaan anigoo gurigayga iska dhex fadhiya oo fadhiga hurdada fadhiya yaan aniga xaajiyaddu gallay TikTok. TikTokaas nin baa qarxiyey joogaan waddanka.
Qarxiyaa la odhan karaa?
TikTok wuxuu qarxiyey si Maye, wuxuu TikToka wuxuu ka soo qaatay vlog buu ka goostay, halkii vlogyada laga saarayay buu goostay isagu.
Mobilkaagu jabsaday?
Markaa taa aawadeed buu soo qaatay. Markuu soo qaatay wuxuu joogaa ninku Jarmal. Markaa Jarmal hadduu joogana waa nooca dadka sida xun uga faafiyo siduu yahay, jawaabaha si xun uga soo saaray. Sidaa jawaabtaana xun uga soo saareen baa dadka bulshada ka xumaadeen. Sidaa aawadeed dabeetana dadweynaha shacabka ee sharafta iyo cisiga igu leh ee igu xidhan balaha bulshada igaga xidhan yaan raaligelin ka siinaya. Waxaan ugu raaligelinayaa clipkaasi waa clip qalad u baxay. Hadduu qalad u baxayna aan raaligelin ka siinayo.
Saameyn noocee ayuu ku yeeshay muuqaaladkaa la baahiyey?
Saameyn fara badan buu igu yeeshay oo meel kaste la yidhaahdo balaha bulshada laygaga haystay, meel kaste laga haystay. Clipka aawadeed baa laygu haystay. Clipka waxa si qalada ay u isticmaaleen, si qalada bay u isticmaaleen. Sidaan anigu uga waday si ka qaldan bay u isticmaaleen. Iyagu waxay ugu qasadeen qeen si fadeexadnima. Waxaa weeyaan TikToklayaasha iyo dadkaba aan leeyahay, sida qaladka in wax loo isticmaala way xun tahay. Siduu qofku uu yahay jawaabtiisa inuu bixiyaan baa fiican. Yaa waa sidii uu u hadlay inay uga jawaabaan ama sidii uu waday inay ka hadlaan weeyaan saaxib. Markaas si qaldan bay iga bixiyeen. Dabeetana aniguna dadka oo dhan baa iga xumaaday. Sharcigana gacmaha inaad ku qaadatay maaha. Aniga bilaa bulshada mar horey clip qalada iga qaadeen, aan de dowladdii hore dhacday liinta ku soo cabay jeelka. Tan maantana waxay islaan liinta ku waraabi oo jeelka ku sii mise tan mucaaradka ka ahaa buu ahaa oo mucaarad xaakim baan imika ahay. Markii horena mucaarad baan ahaa. Markaa mucaaradka markaan ahaa bay iga soo horjeeday. Sidaa kaa iga baahay hore waxa weeyaan, walaal qaali, inan baa shaah ii keenaysa Oroma ah. Inanta Oromadii shaah markay saa igu dhigto, anugu TikTok baan iskaga jiray. Markaa shaaha markay saa igu dirta cararaya. Bal inay dadku waalan yihiin oo wax u dhiman yihiin baan kuu sheegayaa. Dabeetana inanta carartay ku leeyihiin way ku haystaa ninkani yaa oo ninkan ilaa maanta ku haystay, maxaad uga cararaysa? Waa inantii shaaha iibinaysa maarta ayay ku leeyihiin, maxaad u carartay? Markaa dabeetana taa clipkaa qaladkaabay ii ahayd. Haddii qaldamay clipka xukuumaddii dhacday way igu xidhay.
Xukuumaddana waxay ku sameeyeen?
Xukuumaddani waxay sameeyeen dee raaligelin baan ka siinaya. Waxaan waa qalad dhacay. Hadduu qaladku dhacana muxuu dhacaa? Maxaa lama idhaahdo, maxaa lagu xaliyaa baa la dhahaa. Waxaan ku xalinayaa anuu dhammaan dadweynahayga raaligelin iyo bulshada igu xidhanba ee TikToka igu xidhanba raaligelin baan ka siinaya. Kowdhe, taa hore markaan taa soo qaatay haddana maalintii dambe soo qaatay Dowladdii hore dhacday soo qaatay nin naqaab xidhan meel caano geel laga cabayo oo geela caanaha liskaa lagu liso yaan tegey. Haddaan tegeyna inaan iska fadhiyo gaadhi dhexdii yaan ugu yimi. Markaa naqaam buu ka dhex xidhay gaadhiga, saasuu xidhaa naqaamka. Dabeetana markuu xidhay baan naqaamkii saa u xidhay. Yaan dabeetana yaan ku nin heestaan kugu qabtaa anoo TikTok iskaga jira. Markaasaan kula markaasuu haa igu qabo. Sidaa aawada markuu saa igu qabtay yay 1400 oo qof daawadeen. 1400 ee qabo fa daawadeen. 1400 waxay way caayeen. Caydii ay iga soo caayeen, waxay lahaayeen dhaqan xumu samaynayaa, sidan dhaqan xumu ka galay, kan kale dhaqan xumo weeyaan. Sidii baan anaguna dabeetana kiliibkii liinta ku sacbay. Markaa diintii waqafta ay soo qabatay, tiniinka soo qabo, way soo qabteen iyo saldhigga dhexe.
Diintii waqafta maxaad kala kulantay?
Diintii waqafta jooji bay igu lahaa qaladka. Markaa saldhiggii waan galay. Waa muuqaalkii dhexe. Markaasaan anigu markaa 40 habeen baan xidhnaa. 40kii habeen aan xidhnaa raaligelin baan ka bixiyey. Dib ugu noqon maayaane, kilibadii qaldanaa dib baan uga wada raaligeliyay dadkayga.
Ma ka saartay markaa kilibada qaldan?
Dhammaan waan ka saaray anigu kilibada. Tii imika u dambaysay macal waan ka saaray oo waan ka jebiyey. Waxaan leeyahay dadkaa markaa imika qaladka u isticmaalaya, haddii aad qaladka u isticmaashaan ininkaa qaldan. Anigu waxaan qaldanay oo qaladkaygii ninkaa.
Maxaad dareetaa markaad meelaha kale ku aragto miidiyaha soo socda kilibkaaga?
Kilibkayga markaan jiraano waan ka xumaadaa, waan ka malirqadaa, waa anigii xajadiiba oo la wareejinayo sida oo laga faa'iidaysanayo dee faa'iido oo faa'iido. Weli waxaa ka faa'iidaysanaya nimanka bilaa xaaskaaba ka faa'iidaysanaya. Kuwa bilaa xaaska maartay yaa ka bilaa faa'iidaysanaya oo waayo balaa muuqaalada iyo caynkaasoo kale kaga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay nimanka bilaa xaaska ah guursado dee iska daaya ragga naagooda dee kaliibkooda. Haa, xaashiyadana raaligelin baan ka siinaya, xaal milid baan ka siinayaa, dhammaan dadka wax ka xanaaday xaal raaligelin baan ka bixinaya. Wassalaamu calaykum.
Xagga faamiga maxaad kala kulantay?
Xagga faamiga dhibaata baan kaga kulmay, xaalmarin baan siiyey, waan ka raaligeliyey, madaxaan qabtay, wajahan ka dhukaday. Weliba anigu de nin xaasas badan lee baan ahay. Ilaa alaankaa gabadhii cadhootay xaalmarin baan u celiyey. Yaa lacag aniga 1400 iyo xaalmarinaan gabadhaydii miweynada ahayd siiyey oo aan ka siiyey xaalmarin, kiliibkana ka xanaaqday balaha bulshada in la wareejinayo.
Marka miyaradii weyneyd bay ahayd tan kilibka laga?
Miyaradii bay ahayd tan kiliibkooda gala, miyaradii ka xanaaqday, miweynadii bay ahayd dee wataa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadweynaha iyo sharaftalba, waxaan leeyahay raaligelin baan iga siiyey, xaalmarin baan iga siiyey. Dhammahan waxaan leeyahay dadka xumaanta fadinayo, yaa xumaanta ka daaya kiliibada oo kiliibku siduu yahay u isticmaala. Yaa waxaan arkayay nin maalin dhawood kiliib leeyahay, waa adigii ka hadlayay buu layidhi Naascaanoode, maxaad uga hadli waday baa lagu yidhi Dawacle. Isaguna umuu socon tahay Dawacle, wuxuu socday inuu u geeyo dhakhtarrada, inuu u yeedho abuha kowdhe. Dabeetana xali maxaa Dacwale uga hadli taa adigii ka hadlayay. Dabeetana labadii isku qabsaday baarlamaanka ahayd, meesha baarlamaanka ahayd. Dabeetana xali maxaa looga hadli weyday? Dabeetana wuxuu yidhi waar maanta uma socdo Dawacle, maalintii hore Laascaanood ka hadlay, maanta ka daawi ku yidhi, maanta waxaan u socdaa war kale kowdhe. Marka dadka kiliibada sida qaldan u waasanaya, u baafinaya, inay qaldada ka daayamaana. Dhammaan anigu waan raalli gelinaya wixii dadka ka tolkay, wixii muslina meel kasta ciddii dhibsato dhan kiliibka waan ka raaligelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.